Asalaamu calaykum, soo dhawaad saaxiib yaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Maanta halkaa waxaa kasii doonaa taxniin noo socday. Qaybtan waxay qaybtiisa kala taxniin, waxaa rajeynaa ku raaxaysan doontaan. Balse inta muuqaalkeena gudaha kuna sidii cadigeed waxaa ku xasuusinaa muuqaalka loona gareyso janalkan askara doroskraab ku ahayn kabaleekan afartii kusoo gaara muuqaalada xiisa badanka kusoo gudbino. Haddii intaas ismaysan, aad iyo aad baa umahadsan tahay saaxiib yaal. Waxaa idin sheega xoogo herka baa iska jira, sidaas la socodka igu qaata ii qabanina. Iyada suuq joogtama waxaa arkaysa Yaagi Doonkajo, markaas si degdeg uga daba carartaa, waxaana dib u laabanayna Doonkajo. Kadib markuu Yaagi uu sheekay codsigiisa, Doonkajo wuxuu rabaa inuu maqlo fikradiisii, wuxuuna kula tahay inuu furtaasi ka faa'iidaysto oo u safra Ameerika, halkaasoo kasii wata cilmi baaristiisii. Waqtigaas Masina Flowterman waxaa aadaysa Ameerika. Markaasi labadoodii aamusay, midkoon wax jawaab ma siinin. Mo iyadoo la socota Yaagi Doonkajo waxay Yaagi weydiinaysaa inuu dhammaan u safri doono Ameerika si uu halkaa wax uga barto jaamacadaha weyn, iyadoo murugaysan u sheegaysa internetka fursad aad weyn isiga u fiican, laakiin isiga xitaa fursad ma siin inuu kula hadlo. Idin waxay si deg weydiinaysa muddadu joogi doono, sanad, 2 sano, mise halkaa buu si rasmi u degi doonaa. Markay dareetaan hadalkeedii bato dhib ay noqotay, ay isku dayaysa inay marmarsiyo sameyso. Waxay leedahay waxay rabto kelina ogaato inay kasoo qaybgeli doonto qalajabinteeda dugsiga sarreyn kaleento. Yaagna wuxuu eegay sidiisii oo kale muwaalan tahay, jawaabtiisana waxay noqotay mid aad u qabow. Waxayna ahayd waqti dambe, wuxuuna aadaya gurigiisii. Doonka jooga ku xishooda xaaladdu uu dholo cadeynayso oo kale habeen wanaagsan. Inkastoo labada baxmo weli kalakeedii bay taagan tahay, iyadaas weydiinaysa goorta u safri doono. Markay qolkeedii jirto waxay xasuusinaysaa Doonka Joo oo ayaa ku qalcin internetka fursad aad u weyn. Waxayna sidoo kale asa ka qaadaysaa San gabadhii sirkiisa noloshiisii ugu soo muuqatay. Waxayna kamisaraysan Yaag ula joogi doona America, isla markaana la sameyn doona cilmi baaris waxbarasho. Laakiin Moo laftigeedin fahmaysa sababta muhiimadda sidaas ugu siinaysa nafteeda nolosha Yaag. Waxayna xitaa ka xanaaqsantay naarta safarka aysan ogeen ilaa ugu dambeyntii sirkiisa ku maqashay. Mana fahmaysa sida qalbigiisa ugu saamaxayo inuu dadka si caadi ugu yar nabadgelya gabadha America baan aadaya. Nasiib wanaag ma soo meersataa, waxayna xasuusinaysaa inuu xor u yahay noloshiisii ee iyaduna taardiyadiisa oo keliya. Subaxii Yaag fasalka soo gala, waxa la yaab kale markii ardayda maqnaashaha u qaadayay sidii caadiga Jiya maysan joogin fasalka, isagana halka Mo dhibce ka jarla muusan ka jirin. Xitaa ardayda kalenta ay midaasi dareemaya. Moona waxay u sheegaysaa inuu malaynayso inuu ka naxajiya maadaama markii ugu dambeysay dhaawac ahayd. Marka casharada ay dhammaan, waxay raadinaysaa xarunta daryeelka Jiya ku nooshahay si ay ugu hesho. Waxayna maamulka sheegaysaa inay saaxiib la tahay Jiya oo ay rabto inay ogaato sababtay maanta iskuulka aysan u maanin. Maamuladii u sheegaysa in Jiya hadda ay shaqayso, isla markaan waqti badan xarunta aysan joogin, maadaama qaayada ka shaqaysay xiran taabiyadda xilligii. Nasiib wanaag waxay taqaantaa goobta shaqada, waxayna Mo uga mahadcelinaysaa sida weersan tahay Jiya. Markii Mo ay jirto Selim Falan bay u aragtay Yaga horteedii taagan. Waxay Yaga u sheekeynaysaa waxay ka ogaatay maamulada, isiguna waxay weydiinaysaa sidee bay ku ogaatay goobtaasi. Moona waxay ku jawaabtay in xogta ay ka aragtay fanka diiwaangelinta. Yaagana wuxuu ku yidhahday in guriga ay aado, isagoo u sheegay si Jiya kasoo qaadi doono shaqada, laakiin Mo wuxuu ka adkaysanaysaa in la socoto, sababta waxay rabteen dib u soo ceshto dhibcii laga jaray. Labadooda waxay tagaan goobta shaqada, balse halkaas loo sheegay Jiya shaqada ka tagtay 2 toddobaad ka hor. Waxaana loo sheegay in hadda ka shaqeyso maqaaxi hilib ah, sababta mushaarkeedii baa aad u fiican. Nasiib darro, qofna ma yaqaan magac maqaaxida cusub. Sidaa darteed Yaagii Mo waxay go'aansadeen laba jiha kala raadiyaan, kii helna midkii kusoo wargeliyo. Kadib raadin dheer, Mo waxay Jiya ka heshaa maqaaxi ay joogaan macaamiil shakile ku khasbay inay khamri cabto. Mo ayaa sideed usoo jiido iyadoo ku xasuusinaysa inay tahay arday dugsi sare dhigata, isla markaas cabitaanadiisa ay ku habbooneen. Laakiin jawaabta Jiya aad bay u layaab badan tahay, waxayna u sheegaysaa macaamiisha u ogolaato wax walba doonayaan, sababta iyaga waxay siiyaan lacag dheeraad ah. Waqtigaas labana dembiixyaal ay ammaanay iyagoo lacag dalbanaya, waxayna xasuusinay waqti loo qabtay deynta ay dhamaatay. Jiyan wuxuu isku daydan ay sheegtay mushaarka weli siinin. Mid kamid rag ayaa ku yeernaysan samafal u shaqaynin ama dadkaysan amaahin lacag bilaash ah. Moona wuxuu isku day in Jiya ay difaacdo oo aysan ogolan inay taabtaan, laakiin markii Jiya ay sheegtay inaysan wax lacag haynin, mid kamid rag ayaa gacanta ka qabtay si uu damacsan u garaaco. Marka ayaga maa si adag u joojiya ragga muuqaalkiisii sharafta la awgeedii. Saa darteedii wuxuu malinaya boolis, laakiin wuxuu u sheegay inuu macalinkeeda. Waxayna u sheegeen Jiya ka hamaantay lacag aad u badan, markaas aysan bixinin ilaa hadda. Yaag ayaa si geesin u bixina deynta oo dhan, xitaa dulsaarkii, taasoo gaartay 1 milyan oo won, si ay mar dambe Jiya aysan u dhiibin. Wuxuuna ku daba muuqaal ku caddeyn lacagtii oo dhan ay heleen. Intaasi kuma eka, wuxuuna sidoo kale ku khasbay in lambarkoodii ka tartaan teleefonkoodii. Runtii nimankaasi inkastoo ay yihiin dembiixyaal adag, haddana si adag ay ula dhaqmaan. Xitaa nimankii dembiixyaalka ahaa waxay iyaga madcilin lacagta uu bixiyey, waxayna xaqiijinaysaa mar dambe Jiya dhibi doonin. Intaasi kadib taxadar ahaan waxayna uga tagaan kaarkoodii ganacsi haddii mar u baahdo lacag uu iyaga uga maahan karo. Kadib markay baxaan, Jiya ku mahadcelinaysaa caawinta uu caawiyey, waxayna u sheegtay lacagta dib ugu soo celin doonto xitaa hadday ku qaadato waqti aad u badan. Laakiin Yagu aad u sharaf badan wuxuu diidayaa in lacagtu ka qaato, wuxuuna u sheegay haddii dhab ahaan doonaysa inuu mahad celiso ee iskuulka si joogto ugu timaado aysan mar dambe qanaanin. Iyagoo arrintaasi ka hadlaa, Moo dhinac kale ku jirta, waxayna si qarsoodi sawir uga qaadaysaa kaarka dembiixyaasha ah, iyadoo fikiraysa bal haddii mar u baahato. Markay saddexdoodii wada socdeen intay jidka ku jiran, Jiya waxay u sheekeynaysaa in gabar kaloo xarunta akoonta kula jirtay ee idin lacag ka amaahantay. Dembiixyaashii aad buu u dhiban gabadhaas ilaa ugu dambeynta ugu yimaadeen xarunta. Sababtaas darteed Jiya waxay shaqaysaa saacado aad u dheeraad ah si ay deymaha dhan u bixiso. Dhibaatana waxay tahay markastoo ay soo daahdo uu dulsaarka sii kordhayo. Waxay intaasi sii.
Diyaar inay tahay in sanadka dambe ka baxda xarunta agoonta, saa darteedii waxay u baahan tahay ugu yaraan 5 milyan oo won si u bixiso keli lacagta damaanada guriga. Ugu dambeyntii Yaag iyo Moji waxay keenayaan albaabka xarunta agoonta, kadibna way ay baxaan. Moona Yaag waxay u sheegaysaa inaysan weligeedii ka filinaynin in Leeg masaafo intaas usoo mari doono si uu xaliyo dhibaatada Jiya oo keliya. Waxayna u sheegaysaa macallimiinta intooda badan aysan arrimahaasi dan ka lahayn. Markaasaan arkaynaa markii ugu horreysay Yaagoo hadal jilicsan kula hadlaya Mo, wuxuuna u sheegay inuu idinka faaniyo, laakiin mar kalenta Mo si dadban bay u furtaa mowduuca safarka Amerika. Waxayna weydiinaysaa haddii u safro inuu qaban doono shaqaduu jecel yahay mise fikirkiisu bedeli doono. Yaagna wuxuu ku jiran dhab ahaantii xiise u qabo safarka, laakiin waqtiga wuxuu muhiimsaniye ah in wax bar ardayda u arkay oo guuleystay. Si waxay tahay markii iskuulka ay timaado, waxay aragtaa Jiyo iyadoo xitaa ka hor timaaday. Isla waqti Jane kasoo noqota safarkeedii, waxayna ardayda u qaybinaysaa hadiyado. Markii ugu horreysay Jiyo way dhoola cadeynaysaa oo mahad celinaysaa. Mona markii Koya ka codsan inay kusoo biirto, Koyna si qabo bay u diidaysaa iyadoo ku jawaabaysa sidii qof qalaad. Waxaan sidoo kale ogaanaynay xididka gacanteedu xanuunayo, laakiin inta lagu jiro ciyaarta jimicsiga macalinku wuxuu ku amray kubadda ku tuurto shabaqa, laakiin nasiib darro Koya ma awoodo midaasi. Mona waxay u sharxaysaa gacanta xididkeedu xanuunayo, laakiin Koya marti mo arrinteeda safar geliso, saa darteed waxay kii Johan u sheegaysaa inay caadi u ciyaar karto. Kadib markii maalinta waxbarashada ay dhammaato, Jane waxay aragtaa Jio laba nin gaari la raacaysa. Waxaan ogaanaynin deebixiyaashii markii hore. Jane waxay sawirka qaadaa waxayna ku dirtaa gruubka iyadoo manaysan in dad caadi iskuulka qaadiya. Mona markii waxay si deg ula carartay Yaag, waxayna tusinaysaa sawirka. Yaag isla markii si xabaalo u dhaqaaqaya, wuxuuna ka codsan sawirka ugu soo dirto teleefankiisii. Waxaan arkaynaa Yaag oo markaa gaaray shirkaddii amaahda, wuxuu arkay labadan dembiixyaasha Jia maskaxdeeda ku ciyaaraya si ay mar kalena lacag ugu mahato, maadaama ay helin qof xitaa dulsaarkii bixiyey. Markii Yaag u yimaado waxay isku day inay qiyameeyaan, waxayna u sheegay inay faa'iiday korortay lacagtii halkii ay ahayd 1 milyan oo won hadda ay noqotay 2 milyan oo won iyo bar. Waxayna sidoo kale ku hanjabeen haddii lacagtaasi la bixin waayo, Jia lagu qasbi doono inay ka shaqeyso meel shaki leh si ay deymaha dhan u bixiso. Jia markaasi ku koroday Yaag iyadoo ka baraysanso wax lacag bixinin, waxayna u sheegaysaa kuwan ay yihiin khiyaanoolayaal. Markaa dhammaantoodii barcaddii meesha joogto way istaageen, iyagoo muujina qofna bixi karin iyaga ka ogolaadaan. Yaagna wuxuu ka codsanay inay tusaan heshiiska ee sii xoojiya si uu arka waxay sameeyeen sharciga in kaleento. Markaa mid kamid nimankii istaagay oo feer ku dhuftay Yaag isagoo ku leh ma garanaysa miya ciddaan lama caamilayso. Yaagna wuxuu isku diyaarin inuu la dagaalamo, laakiin ka hor iyaga wuxuu sheegay inay dibka ay bilaabeen. Dhan kale waxay gaari kula jirtaa macallimiinta kale saaxiibada Yaag. Markii saddexdu waxay ku degeen aysan soo raacin ama xitaa aysan usoo dhawaanin, laakiin dabac ma dhegeysanayso hadalkeedii, waxayna soo gashay isla markiiba. Waxaan arkayn Yaag oo dhinac yaala sidii qof la garaacay. Jiyan waxay isku dayaysaa inay soo kiciso barcadii, wuxuu dhawaaqan sidaan waxba lagu sameynin, halka wejiga Yaag uu ka muuqdo dhaawacyo badan. Saaxiibadiisa ayaa soo gala markiiba. Dhoonkuji wuxuu ku qaylinaya isagoo ku leh idinkaasina saaxiibka yeelmiya, laakiin runta markii la sheego iyagana waxay noqdeen kuwo kasii qosol badan. Marka hore waxay iska dhigeen geesiyaal, laakiin ugu dambeyntii waxay noqdeen nimo wanaagsan oo isku daya inay Yaag caawiyaan. Laakiin Doonkuji ma aamuso, wuxuuna burcadda kala hadlaya qaam murugo leh isagoo isku daya inuu damiirkoodii taabto. Wuxuu leeyahay sidee waqtigiina u ogolaatay inay gabdhaha aad dhiibtaan, miyaadan ogeyn inay makhluuqaadka ugu jilicsan? Mid kamid burcadii soo dhaqaaqaya si uu garaaco isagoo la warma dhammaanaya mise maya, laakiin Doonkuji sila falan wejigu u dhunto feer. Ugu dambeyntii wuu u suuxa, dhulka buu ku dhacaa ninkii. Saaxiibadiisii Molia ma wuxuu u sameeyey. Markaa Doonkuji wuxuu iska bixinaa jaakadiisa si uu si fiican u dagaalamay iyaga. Burcadoo dhan ayaa ku soocaya sidii quraanjooyin, laakiin isagu si fudud buu u garaacaya midda midka kaleento. Xitaa hogaamiyahoodii ayaa ka baryaya inuu iska sii daayo. Markuu weydiiyey wuxuu u yahay, Doonkuji wuxuu si xushmad lagu jawaabaa isagoo ku yiri waxaana macalinka suugaanta Kuuriya. Maadaama hogaamiye gacanta ku hay shaarka gacanta Doonkuju, ugu dambeyntii shaarkii way jooxmay, waxaana soo baxay tattoo aad u qarsoon. Kadib wuxuu Doonkuju burcaddii fadhiisiyey hortiisii isagoo mar kale intaas jilicsan ku leh sidee bax maantaas ugu samayn kartaan gabdhaha, waxaa ku khasbantiin in gabdhaha araal gelisaan. Wuxuuna ugu digayaa in haddii uu maqlo Jiya mar kalenta dhibeen uu ugu diri doono sidaan oo kaleento. Markii baxaan burcaddii waxay isweydiinayaan sida nin degan oo sidaas oo kaleento ah uu sidaas u garaaci karo dhammaantooda. Dhan kale kuwa waxay akhrinaysaa chatka gruupka, kadibna waxay wacaysaa Mo maadaama ogaatan Jiya u tagtay. Markii Moisan telefoonka ka qaban, koona aad ugu washaa iyada saaxiibteeda. Ugu dambeyntii waxay aragtaa Mo meelka ka soo socota, markaasi ku horda isku duubta iyadoo ku leh inay si dhab uga baqdin wax ku dhacaan. Waxayna arrintaasi ku leedahay iyadoo ooynaysa. Mona waxay markaa go'aansataa inay daacad ay noqoto, waxayna u qaratan Yaagga ka heshay, waxayna ka raaligelinaysaa markii hore aysan u sheegin inay shakiga ugu tagtay. Koen waxay sharaxaysaa sababta weyn ka xanaaqda inay tahay inaysan kuwa mardan waxba la wadaagin. Markasta waxay weydiisan waxay ku oran jirto waa sir. Waxayna xasuusinaysaa inay xitaa aysan u sheegin arrinta calool fadhiga iyo inuu Yaag uu ahaa qofkii ugu horreeyay ee ogaaday. Waxayna ku leedahay waxaa iga dhigtay sida xitaa qof Iga casuumin balanteedii. Ugu dambeyntii labadoodii way heshiiyeen, waxayna ballanqaadeen inay si daacad iskugu noqdaan, wax walba isku sheegaysan, dambe wax kala qarsan. Kadib Koya waxay weydiinaysaa wixii dhacay. Mona si xiise leh bay ugu jawaabtaa, iyadoo kale waxyaabay dhacday ama qashan runtii ma aamin doontid. Waxayna fariistaa iyadoo si faahfaahan ugu sheekeynaysaa sidii Dhankuju keligiisii u garaacay burcadda dhammaantoodii ilaa ka baqeen xitaa inay la hadlaan. Mona waxay si xad u fahansiinaysaa wax kasta oo sameeyey ee falcelinta burcadinta. Goyana si xiise leh bay u dhegeysanaysaa, iyadana ma doonayso inay i joojiso hadalka ku saabsan Dhankuju. Wax kale Koya ka yaabiya ah taatuuga Muzulai gacanta Dhankuju ku yaalay. Mona waxay sharaxaysaa taatuuga ka bilaab garabka ilaa uu dhabarka ku eg yahay, waxayna seelo qofkii arku xumanin lahaa inuu ahaa nin hore ka tirsanaa burcadda, kadibna Ilaahay ka toobad keenay midaasi. Mo waxay leedahay falcelinta Koya maadaama Malaysia dhici doonto arrintaasi, halkay sidaas uga argixi lahayd iyadoo maskaxdeedii carruurnimo ku jirto, waxay malaysa inuu yahay burcad. Mona waxay ka shalinaysaa Koya ugu warantay taatuuga, sababta waxay u tahay saaxiibteed ay tahay drama queen oo wax walba burburinayso. Halkaas bay ku dhammaanaysaa qaybtiina si kala taxanihiinii. Haddii halkan aad soo gaartana, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaan ku xasuusinay kambileeka ah furato si aad u noqoto mar laba daawadaha koowaad. Anigana aad iyo aad baan la soo dhaqsani doonaa. Xoogaa mashquul iyo caajis baa iska jirta, darteedii la socda. Waxaan ku xasuusinaya muuqaalka loona garaso kamata qurux badan noo reebto. Haddii intaas sii samaysan, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Intaas la gaara muuqaalkana muuqaalka xiga waxayn ka tasaasi nabadgelyo. Bye bye.